Walaal Mukhtaar waa ku salaamay. Waa Macalin Maxamed, macalin la yidhaahdo, oo walaalkeyga Muuse ilmihiis meesha madrasa ay dhiganayeen ah. Walaal Muuse Cali Maxamed, anaa codsi u dhiibtay oon dhahay dadka qaraabada ah baahida madrasada ka jira markuu arkay aan u sheegtay, aan dhahay walaalow noogu duub ee noo gaarsii dadka ehlo khayrka ah inay naga caawiyaan. Asana khayr Allah siiya insha Allah. Fariintii wuu noo ejiyey, wuu noo imaaday. Marka sidaa daraaddeed Ilaah idinkiisa maxay noqotay inaan fiideoga aan soo duubno. Marka walaalkeygii asaga arrintan noo nala wadaa, marka waana aaminsannahay insha Allahu tacaala khayr Allaha siiyo. Inta video aan kuu soo duubnay hadda waa baahida madrasada ka jirto. Masaajid ma lahan, looxashii banaanka yaalaan, dadkiina way awoodi waynay. Annagana insha Allahu tacaala inaan dhisno macallimiintii, maamooyinkii iyo dumarkii ayaga meel lagu baro. Hal sano gudahood intaasoo dhan way sugahayaan, waan waynay. Meelo badan wax ka rajeynayna waan waynay. Annagana sida maxaa la la ogyahay dadka reer Buuladan nahay oon toor haynin. Marka walaalkeena ayaa arrintan nala waday.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأحبتي في الله، إن شاء الله تعالى waxaana nahay macallimiinta markas Alimaam Ashaatibiy. Waxaan fariin aan u diraynaa dhammaan walaalaha fiidiyogan uu gaari doono insha Allahu tacaala, fariin codsi ah. Waxaan nahay dadka degan xerada Dhagaxley, khaasatan meesha la yihahdo Buulobakti. Waxaan rabnaa walaalaha inay naga caawiyaan saddex arrin oon tabar aan u haynin. Macallimiinta xoogaaga yar la siiyo, meel kuma dhisi karaan, ayaguna ku filneen, dadka inta joogto dad iska miskiin ah. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay naga caawiyaan kow, inay masjid yar oo aan ku tukanno, ardayda lagu tarbiya inay noo dhisaan. Masaajid laan baan nahay. Looxashaan iyo binaankan inta yaalan inay noo dhisaan gool weyn oo looxasha aan ku xaraysano, carruurtiina qaar ay noo gasho. Waxaa kaloo rabnaa dumarkiina meel lagu tarbiyo ayagana, waayo qur-aankii iyo asaasiyaadkii diinta tarbiyada islaamka lagu baro inay noo dhisaan. Saddexdaas arrin ayaan ka codsanayna hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala inay naga caawiyaan, oo ah meel masjid inay noo dhisaan. Looxashaan hadda arkaysaan binaanka yaallo, annaga intaana yaro kamoorka ah ayaan u awoodin inaan u dhisno, marka inay looxashaana meel lagu xaray ay noo dhisaan. Qoraxdii hadday jirtan looxashii way dhibaysaa, hadduu roobka jiran waa dhaqmayaan. Carruurtiina markaas maxaa la dhihi jiray geedaha hoostiisa wax iskaga bartaan qaarkood, qaarna qolkaan ay galaan oo maxaa la dhihi jiray oo kamoorka wax ka dhisan. Insha Allahu tacaala inay aad iyo aad nooga caawiyaan ayaan ka codsanaynaa Ilaahay idinkiisa, annaga ku jirno dhammaadkii bishii Ramadaanka ah. Ardadana waxaan ka cudur daarinaynaa, waa la fasaxay oo 10-ka dambe ardada madrasooyinka imtixaanay galaan waa la fasaxaa. In yaro deriska yar aan soo wadadnay. Marka insha Allahu tacaala sidaas ayaan ka codsanaynaa walaalaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.